Lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta geera xanuun badan oo xanuun badan kashi laabtada kala goysaana haysata. Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland oo Soomaali ka imaatay. Annaga ilmaha beeraha ku korsanaa, maanta qaraxay noo wada geliyaan beerahii dhan, meelaan ku shaqaysanayna malaha. Annaga maanta wax county-ga ka imaaday oona garab taagnaay MCA Faysal besaa ka jiro oo xalay nala taagnaay, kuwa kale annaga ma arkin. Annaga waa guuraynaa Kenya haddaata waa guuraynaa, haddii kale aheenna si deg deg ha nooga qaado kuwaan. Hadday nooga qaadayna annaga waa guurnay. Ilmaheen waxaan keenaynaa saldhigga Kenya, waxaanay noo soo qaateen oo ilmaheena iyo annaga dhan nagu dhameeyeen suntaan.
Geeri naxtin leh oo lala yaabaa ka dhacday Biibwan. Aan ka tacsiyeynaynaa kow dhammaan reer Mandera iyo ummadda muslimka iyo adduunka dhan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay soo dejisay Biibwan militias from Jubbaland ay noo keentay. Markii ugu horreysay beerahayna la deji, la celiyey, Soomaaliya loo celi, dagaal lagu soo qaaday, nagula soo dhex celi. Mar labaad iskuulkayna la deji, iskuulkayna hataa khatar ah, ilmo ma geli karaan, ma miinaysan yahay, ma naqaana. Ma beentay ah? Beerahayna miinaa la geli, ma beentay ah? Yaa geli? Jubbaland aa gelis, miinaa la geliyey. Maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedan joognaa. Faadima Barrey aa dhimatay, Allah u naxariista. Maamo kulayl badan oo aad qaali nooga ah oo nin rag hataa ka qiimo badana naga dhimatay. Waxaa dili Kenya aa dishay. Hadday ciidamada Jubbaland halkan imaani lahayn, Faadima Barrey wakhtigeeda ha gala, ma dhimin lahayn. Kenya aa dishay. Dowladda Kenya aan u haysanaa number one. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa, dowladdaanaasna soo dhex dhigtay Jubbaland, haddii aad naga qaadi weysi, waxaan codsi u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya, ha naga qaado ciidankan, ha soo galaana cawada. We shall tell the government of Somalia, let them come and defend us. The Kenya government was unable to defend us. We don't know why. Why our people are dying day and night. We don't know. Ma naqaana annaga dadkayna waxay ku dhimanayaan. Dowladda Kenya wayna difaaci weyday. Waan u sheegnay, 10 jeeraan u sheegnay, mar ma aha, laba ma aha. Dadkayna heer waxay marayaan qaraxay ku dhintaan. Yaa sababay? Dowladda Kenya sabab u ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah cawaday ay ku baranin nimankaas meesha ha noogala qaada, ha nala dhaafiyo.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Dadkan inta joogo oo maanta inta isugu imaaday, maamo waan ku hadlay makaseeni, maamo oo 30 onig korinays bilaa sabab la'aan inay inta ku dhimatay xaq ma aha. Waxaan codsanaa madaxweynaha Kenya William Ruto, dadkan waa dadkii ku soo doortay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha nimankan hanaga qaado. Madaxweynaha Kenya, Ilaahay weyn, isaga dadku weyn. Tan kale, mas-uuliyiinta laga soo doortay Mandheera, hadda maanta qof meedkan u imaaday ma laha, qof imaaday ma laha. MCA council-aa imaaday, qof ka hadlay maana maqlin. Reer Biibwan geedi way guurahayaan. Geedigin waxaa keenay dowladda Kenya keentay. Marka anaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu naga raro nimankan. Qof kale waa ka codsanay madax meel ka weyn oo lasalaha ma laha. Tan kale waxaan ku xijinaa mas-uuliyiinta Mandheera laga soo doortay, waxaa tihiin khayr mas-uul, nin mas-uul idinkuma jiro. Dadkan naga rara. Haddaad berii maanta naga rari weyseen, annagaa guuraynaa, beera waa banaynaynaa, waa tagne.
Aniga hooyaday Biibanayda 3 sano jirta imaaday, haddana waayeel way joogtaa. Anigana 50 jiraan ahay. Weligay qarax maan arkin, nin qori wadon Kenya ahayn weligay ma arkin. Waddankan ku dhashaan ka cararhayaa, waddankaan u dhashaan, ciddaan u dhashaan ka cararhayaa, nimaan garanaynaan uga cararhayaa. Tafadaali saana bandiirada Kenya, dowladayna, madaxdayna waxaan ka codsanaa dadkaanaan garanayn oon owlaadaynan aan fiigayn, annagana aan fiigayn, inayna dhaafisaan ka codsanaynaa. Tan labaad, beeraha annaga qaraxa looga cararay. Aniga hadda kula hadlayo beer baan ley oo wiilashaas ay kor degnaayeen. Beertayda cabsiyaan u tegi waay.
Aanba tegi way qaraa iigu yaalla meelaan ugu maaran maalmay xoolahaydaa ku baxay. Waxaan rabaa inaan dhinac nool dhaafiyo. Ayagana dhibkooda annaga dhagahan ku maqli jirn, qaraxaa dhacay, xabadaa dhacday, waa la isweerar, dhagtaan ku maqli jirn. Habeenii maalin meelaan maku nagu bardi may ma nagu hargesh, maxaa la dhahay ilmihii hataa dab uma shidan, waan wareernay, meelaan u soconay meelaan ka soconaa garan la'aanahay. Wiilashaayna gafanaha, sanataha, umaraadka, kaansalaha, wiilashaayna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sharif waa in jecleen dushaana in saarnayn habeeni meelaan markaad yooyaa dhahdin yooya aan dhahayne waan in jecelnahay. Walaalayaalow, dhurweygaan aan garanayna meesha ka yimaada aan la garanayna na dhaafiya.
Dowladdeena horta waxaan weydiinaynaa dadkan inay dhiman doonaan oo nala dili doono. Markii shiftana lala soo dejinayo waa loo sheegay, fariinta waa haystay, way ogeed. Anakan inaan dhiman doono oo nala dili doono waan ogeen, maxaa yeelay dad aan weliga anagaba la degin nala soo dejiye. Shifta haddii lagula dejiya in lagu dila adna waa ogta, ciddii kula dejisayna waa ogtahay in ku dili doonto. Meeqaa dhimanaan leena marka? Yaa dhiman? Qofkii biibwan macnaha aan dhihi leen maanta qofka ugu jiro waay waa mid ku baxay. Anta dhiman marka meeqa waay waa u tirsan? Anaka ma ogin, dowladda ayadaa og. Waxaan u sheegaynaa anta naga dhiman lahayd way naga dhimatee, dowladdan ayada guri hana dejiso, meel seefa hana geyso.
Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Biibwan niman Maleeshiyas oo dhulkooda soo gubay. Qaxooti ma noqoni karan annaga. Waxaan nala istaagna meeshan MCA Faysal Cabdinuur Kileex weytaan hanoo daas noo imaad weysay kuraa meesha usoo doonadeed adaa taqaana, gaafana adigana adaa taqaana. Meeshaan nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaan diyaar unaan. Beerihii waxaana noola geli, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wada yeel. Tafadhali sana, waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa nimankan inay naga soo bixiyaan.
Beertii aabbaheed ay lagu soo koriyey dhexdeedii ayaa dhibkan shalay ku gaari, nyaanyadii dhexdeeda looga dabay. Mar hadduu nimanka ay baarjiif naga jiraan meesha aniga aan joognin hadda, beerihii iskiimkii garboqol bibwanaas yahay. Marka dhulkan kulli waa dhulkii ay difaac jalfis ay iskaga dhigeen waay. Annaka iyo xoolahayna waa gadannahay. Marka dowladda Kenya, national government, waxaan ka codsanaa bifadlikum inay dadkan waa qaal Jubbaland, dadkii Kismaayo ka imaaday waa qaal, qaal uu ku yahay ayaga. Anigaa raqiis ah, aniga markaan hana samatabaxda, aniga hana rarta, waayo kuwaan maan hore aan ka cabanay meeshiyaa lagu soo weli waa la dhaafiiba daraad intay ahayd hadalkayni dhirfaa laga qaaday, waxaa loo dhaafiyey.